Billaahi tallaahi, wallaahi billaahi tallaahi, ma seexdo, wallaahi alcadiim ma seexdo, wallaahi alcadiim inaanan seexan.
Ma aamus, aamus aab, adkayso, wiilkaaga cadaaladu helaa haddii.
Waxaa iga maqan oo aan raadinayay wiilkayga oo ku maqan magaalada Muqdisho, oo aan markii dambana ku maqalnay inuu ku jiro NISA ay haysato 6 bilood godka Jilco oo ku jiray, haddana Gaalshir loo gudbiyey. Maqalkeeda aan hayno ayaa waxaan ka codsaday Cabdicasiis Riyali wiilkaas inuu ila baadigoobo. Muddo ayaan raadinaynay, haddana meeshaasuu ku jiraa, meeshaasuu ku xiran yahay. 8 bishii sideedaada hadda u bilaabatay, wax maxkamad ahna ma la soo taagin.
Waa aabba Soomaaliyeed. Waxa uu leeyahay wiil aan dhalay oo dhimirka la ayay ciidamada NISA ka haysteen. Bac ayaa lagu dhalaaliyey, waa la jir dilay. Dhibaatada iyo xanuunka aabbaha uu sheeganayay wax yar ma ahan. 8 biloodna wiilkaygii wuxuu leeyahay xabsiyo gaar ahaa lagu hayay, cadaalad lama keenin oo maxkamad iyo meel la geeya male. Toos ayaan xabsiga loogu dhaadhiciyey markii intaasoo dhibaataa loo geystay. Arrintaas iyo weliba sida ay u dhacday markii xanuunkaas aabbaha uu nala wadaagay ayaan jeclaysanay inaan dhowr su'aal ka weydiino.
Ka soo dalbo adeegaaga makhaayadda Afro oo soo qaadistu ay ku tahay free, ama ku cawey xarunta oo ku taala Banaadir, gaar ahaan Jowhara Apartments ama waddada Khudaarta. Afro ugu imow degdegsiimo, dhadhan iyo adeeg hufan.
Ugu horreyn soo dhawow, marka hore waxaa ii sheegtaa magacaaga oo dhammaystiran ii sheeg.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه بالله نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiwahaab Axmed Xersi.
Cabdiwahaab, soo dhawow. Si kooban magacaaga waxaad tiri Cabdiwahaab
Axmed Xersi.
Cabdiwahaab Axmed Xirsi, waxaad la soo xiriirtay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Bal yaa kaa maqan marka hore oo aad baadigoobaysay?
Waxaa iga maqan wiil aniga aan dhalay oo orodkayga ah oo 27 jir ah ayaa iga maqan muddo hadda bishii sideedaad maanta ay u bilaabanayso, bishii sideedaad ayaa maanta u bilaabanayso.
Magaciisa oo dhammaystiran ma noo sheegi kartaa?
Magaciisa oo dhammaystiran waxaa la dhahaa Axmed Cabdiwahaab Axmed Xersi.
See loo waayey, ma nooga faalloo kartaa wiilkaaga qaabkii loo waayey?
Waxaa la cunug qaabka loo waayay waxaa waaye 10-kii bishii 12aad sanadkii aan soo dhaafnay bisha u dambeysay ayaa cunuga waynay. Meel walba ceelasha biyaha siyaaro u aaday, kadibna waa la waayey.
Haye.
Habreertiisoo degan ceelasha biyahu la soo seexday, siyaaro meeshaasuu joogay. Wixii ka dambeeyey 10-kii bishii 12aad wixii ka dambeeyey cunuga waa weyn.
Wuxuu aaday siyaaro.
Siyaaro ku taalo ceelasha biyaha.
Yaa la siyaaranayay?
Waxaa la siyaaranayay waa reer Sheekh Nuur, siyaaro oo reer Sheekh Nuur Xuseen.
Waa yahay, wiilkaaga Soomaali u ka ah qabiilkiisa?
Wiilkayga Soomaali wuxuu ka yahay qabiilkiisa Xaskul Hawiye.
Waa gartay, wiilkaaga ma guursaday oo xaas iyo carruur ma lahaa?
Wiilkayga waa guursaday. Wiilka horta wiilka waa guursaday, wiil iyo gabar ayaa u jooga.
Haye.
Wiilka adiga 2009-kii ayaa waxaa la siiyey ceelasha iyadoo loo qaxay ayaa waxaa la siiyey binji, ayaa caano loogu daray ilmo. Wiilka sidaasoo maskaxdii oo wax oga gaareen, waa daaweyne cunuga, heer xunaa la u maray, waa daaweynay, waa daaweynay, alxamdulilahi adiga normaal oo iska noqday. Markii dambe gabar waxaan ku daray, gabar baan ku daray, anaa gabar ku daray, wiil iyo gabaraa u joogo. Wiilka marna waa fiican yahay, marna waa qasan yahay.
Haye, see wax u dhaceen marka wiilkaaga?
Wiilkii aniga Xamaraan jooga markaas, markii la waayey saldhig walbaan tagay, meel walbaan galay, waa waynay, waa waayey.
Markaan soo baxaya waxaa lagu sheegay cunuga inuu ku jiro godka Jilcow.
Wiilkaaga say wax u dhaceen bal?
Wiilka waxaa laga qabsaday ceelasha biyaha.
Yaa qabsanaya?
Waxaa qabsaday qolyaha NISA qabsatay. Annaga warka ma haynin. 3 bilood kadib ayaan ogaanay. Marka aniga aan soo baxay kadib ayaa dad ayaa godka la aaday. Nin ka shaqeeyo NISA, nin ka shaqeeyo oo saraakiisha ka mid ah ayay la hadleen. Wuxuu yidhaheen wiilka waa xiran yahay, Axmed Cabdiwahaab, waxaa idiin caddaynaya inuu xiran yahay. Beri ama beri dambana waxaa loo gudbinayaa madaxtooyada. Madaxtooyadayaa loo gudbiyey oo god ku yaalla, asigana meel ku yaal, god ku yaallo, dhowr bilooda ku xirnaay. Hadda bisha ugu dambeysay, bisha hadda ugu dambeysay, waxaa loo gudbiyey xabsi ku yaallo Gaal Shiraha oo ay NISA leedahay. Wiilkayga waa laga jir dilay, bacaa lagu dhalaaliyey, si xunaa loo jir dilay. Ilaahay mustacaan calaa maa tasifuun. Maxkamadna lama soo istaajinin. Bisha maanta 8ay u tahay, wax maxkamad ah oo la soo istaajiyey ma jirto.
Ma aragta wiilkaaga oo mani la tusiyey?
Marka wiilka aniga waxaan joogaa waa Netherland aan deganahay, Holland aan deganahay, waa imaanaa mar dhow insha Allah. Wiilka walaalkiisaa soo arkay, walaalkiis oo ay isku hooyo yihiin ayaa u tagay oo Gaal Shiraha ugu tagay oo soo arkay. Marka wiilkaas aniga wax wareysaa weli kama yara, laakiin wiilkaasay is soo arkeen. Marka maxkamad lama keenin. Anna ma aragtahay xaalkayga Ilaahay baa og. Nin oday oo sokor qabaan ahay oo ma aragtahay wiilkiisa la jir dilay, 8 bilood la keenin, god hoostiisa la geliyey. Marka hadda waxaa lagu jiraa bil khayraada lagu jiraa. Wallaahi billaahi tallaahi uqsum billaahi alcadiim inaanan salaad ciid dukanin, inaanan ciidin, inaanan farxin. Laba farxad ah isdul saarnay had maanta, 1da Luulyo iyo waxaa isdul saarnay midda oo ciidul Adxa. Labadaba ma faraxsaneen. Labada ciidood midna Soomaali ee wada faraxsaneed, midna caalamul Islaam oo dhan laga faraxsanay. Ani muruga ii ahayd oo Ilaahay uu ogyahay.
Yaa kuu sheegay wiilkaaga Wiilkaaga yaa kuu sheegay in bac lagu dhalaaliyey oo la jir dilay? Yaa kuu sheegay?
Waxaa ii sheegay oo aan ka dhagaystay ninka la yidhaahdo Muumin, yarkii oo la xiri jiray, Muumin oo yarkii wariyihii la xiri jiray oo dowladda federaalka, Cabdalla Muumin ayaa yiri wiil la yidhaahdaa Axmed Cabdiwahaab, Axmed Cabdi Axmed ayaa meeshaas si xun loogu jir dilay oo muddona ku xiran, wax dadan aan u imaanin.
Cabdalla Muumin.
Wiilkaasaa wiilkayga ahay, idaacaduhu ka sheegay. Dad badanaa lagu jirdilaa meeshaan. Ninka sida xun loo galay, wiil yaroo si xun loo jirdilay loo galay, Axmed Cabdi Axmed, wiilkaasaa wiilkayga ahay ani. Marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wiilkayga maanta inuu ma aragtahay god ku 6 bilood god ku jiray, madaxdii dalkana wiilashoodii ay bukeef ay ku dhex jiraan. Ilaahay baa cadaaladdaas ka rabaa. Wiilkayga hadduu Shabaab yahay, hala ii keeno maxkamad, maxkamad ha ii xukunto, xukun cadaalad ah oo Ilaahay raalli ka yahay. Wiilkayga ha ii marsiiso dowladda NISA, ha ii marsiiso. Haddii kale soo ma aha, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddii oo ay dilaan ama hadduu meesha ku dhinto, hadda boqolaal ka fiican ama boqolaal ka la mid ah ayaa meesha lagu dilay, xaqdarana loogu haystay. Wiilkayga waxaan codsanayaa in maxkamad.
Waayahay. Adiga markii lagu yiri wiilkaaga dhibkaasaa haysto, NISA gal dacwadeeday furtay, qof ma u dirtay maadaama aa maqan tahay oo NISA mu dacwooteen? Ileen NIS waxay dhahday dacwadaa la furay, oo NISA ma weydiiseen dhibaatada taagan?
Waa la dabagalay gal dacwadeedkaas, taleefonna ma la qabanaayo, gal dacwadeed meel laga furana male, meel loogu hagaaga male. Waa af, waa wax oo dadka sida anoo kale ah, dadka sida anoo kale ah oo aabba dhiban oo Oo hurdaha hurdi waaye, harsan waaye, ayaa loogu maaragtaa loogu calool jilicsanayay, ayaa loogu beer salaaxayay, loogu beer laxawsanayay. Meel aan ugu hagaagna nisa ma leh, meel aan ugu hagaagna ma leh. Waxaan rabaa oo aan codsanayaa wax kale ma aha, wiilkayga hadduu shabaab yahay, wiilkayga hadduu shabaab yahay oo ay ku caddeeyaan inuu hub watay ama qaraxyo watay ama wax dilaya, cunugayga maxkamadda la saaro, diyaaran waa. Haddii kale soo ma aha.
Wiilkaaga waxaa sheegtay in madaxa looga jiro.
Haddii kale
Madaxa looga jiraa oo tiiska xaafadda ahayd miya, mise baaritaano iyo cisbitaallo la geeyey oo caddeemaad haysaan in waa qof xanuunsan oo dhimirka la?
Baaritaan cisbitaalka ku yaalo wuxuu yaalaa cisbitaalka Banaadir ka soo horjeeda ee dhakhtarka madaxa. Si aan laba jeer u geynay, laba jeer, laba jeera u geynay. Mar waxaa u geeyey adeerkiis, mar kalena adeerkiisaa u geeyey, daawooyinaa loo soo qoray. Hadduusa cunugaas uusa dowladda ha baaritaan ha ku samayso.
Sifee wiilkaaga wiilkaaga sifee, qof nuucow ahaa?
Dowladda baaritaan ha ku Wiilkayga wiil iska ciyaal xaafad waaye. Wiilkayga xaafadda oo Hodan oo degan yahay, masaajidka ku yaalo suuqa qudaarta Biliya Xidig, masaajidkaas cunugayga dadka masaajidka culummada joogta hala weydiiyo. Wiilkayga masaajidkaas ma ka baxo, masaajidkaas ma ka baxo. Dadkaas xaafadda ah iyo masaajidkaas dadka ku tukado iyo culummadaas, imaamkaas iyo maadi hala soo dowladda ha ka soo xaqiisato, bil iyo xidig ha ka soo xaqiisato.
Ugu dambeyntii, maadaama dhibano aad tahay, wiil ka maqan yahay, maxaa ka codsan lahayd laamaha ammaanka iyo madaxda dowladda?
Laamaha ammaanka iyo madaxda dowladda waxaan ka codsanaa wiilkaas haddii uu yahay waxa aad ku sheegteen, hadduu yahay, falyatafadal, raalliyaan ku ah, hala xukumo. Wax alla wixii lagu xukumo waa raalliyaan ku ah. Laakiinse hadduusan ahayn wiilkayga, hadduusan inuusan ahayn, waxaa horta ku Cadde, horta caddeenba waxaa ah 8 bilood inuu xabsi ku jiro, 8 bilood inuu xabsi ku jiro. Qofka haddii uu dhib walbo, qofka bini aadanka adduunka dhib walba qofka hadduu geysto, wax walba hadduu geysto, waa 24 sac, badi 48 sac waa in maxkamad lagu keenaa. Soo ma sii badi 7 beri, laakiin 8 bilood oo maxkamad bish sideedaad maanta ay laba u tahay oo aan maxkamad la soo saarin oo xabsi laysaga hayo oo la yidhi maaragta ma loo imaan karo, wax u imaan kara male, wax soo raadin kara male. Waa cadaaladdaas ma aha tii Ilaahay raalli u ka ahay, tii Ilaahay raalli ku ahay.
Aabe Aabe, markii laga soo gudbo wiilkaaga waxaa sheegtay in walaalkiis uu u tegay. Markii laga soo gudbo in Cabdalla Muumin oo wariyaa oo la xiray oo idinkaga sheekeeyey dhibaato wiilka haysato, walaalkii u tegay dhibkaas ma ku soo arko, muu sheegay?
Walaalka isma arkin, ani isma maqlin weli, walaalka ani isma maqlin, isma maqlin. Laakiin wiilka inuu oo maaragtahay in la jir dilay xaqiiqadeeda waa la haayaa. Wiilka waa la jir dilay, maxaa yeelay 8 bilood hadda waa sanadkiia wax yar ka dhiman, maxkamad la'aan 8 bilood qof xabsi isaga jiro. Hadda meeshaasay ka muuqataaba cadaalad darro. Horta meeshaasi number one ka tahay. Wiilkaas cadaalad ha liigu sameeyo.
Ma noo sheeg?
Haddii maaha oo
Haye.
ya haddii wiilkayga wax lagu waayo, dowladda waxaan uga fadhiyaa magdhow. Haddii wiilkayga wax lagu waayo 8 bilood, wiilkaas wiil xanuunsan waayo. Aniga Xamar waa imaana, dhakhaatiiraan geynayaa isbitaalka, isbitaalada oo waxaan geynaya lasretian xataa geynaya oo dowladda ay xukunto. Cunugaas haddii la soo qoro inuu cunugaas maskaxda ka xanuunsan yahay, dowladda waxaan ka rabaa magdhow. Wiilkaas waa wiil maskiin ah, mas xataa ma shaqeeyo, anaa biilo, wiil iyo gabar u joogo u dhalay. Dowladda sharafta leh waxaan ka rabaa wiilkaas oo aan ka codsanayaa inay ama maxkamad ii soo saarto ama ii soo dayso.
Wax madax dowladeed oo xiriir aan la samaysa ma jiraan?
Wax madaxa dowladda xiriir aan la sameeya ma jirto.
Waa ka xunnahay.
Wax madax dowladda xiriir ala sameeyey, Ilaahay baa xiriir la sameeyey, Ilaahay baa xiriir la sameeyey. Ilaahay sagaalaadkii anoo sooman, 18 saac anoo sooman, anoo afurina, Ilaahay xiriir la sameeyey.
Waayahay, telephone numberkaaga kan ayaa shada kugu qoraynaa, isaga cid walba oo xog hayso wiilkaaga ay kula soo xiriiri doontaa iyo haddii yihiin madax dowladeed intaba. Waxaan jeclaan lahayn in wiilkaaga cadaalad u helo.
Ilaahay khayr ha ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Wallaahi billaahi ma seexdo, wallaahi, wallaahi billaahi tallaahi, wallaahi billaahi tallaahi ma seexdo, wallaahi alcadiim ma seexdo, wallaahi alcadiim inaanan seexan.
Ma aamus, aamus aab, adkayso, wiilkaaga cadaalad u helaa. Haddii dembi uusan lahaynna kolley inay wax qaldan yihiin aa laga yaabaa.
Khayr Allah.
Waa ka xunnahay inaa ilmayso.
Khayr Allah ku siiyo. Wallaahi ma jiifto, wallaahi billaahi tallaahi, wallaahi hadda 3 habeen isku horteedna ma saarin, 3 habeen. Wiilkayga markaan soo xasuusto ma seexdo, maskaan soo xasuusto habeenkii ma seexdo, sokoraan qabaa.
Meeqa sano jiraa tahay?
Daawooyinka hortayga yaallo. Aniga 54 sanaan jiraa.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo, oo muuqaal xanuun badan. Ummad Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa aabbahan si cadaalad u helo muuqaalkiisa in la sheergareeyo oo meelo badan la gaarsiiyo. Waa mahadsantiin.